Labadii bilood oo u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhayay wufuud heer caalamiya, kuwaasi oo ka socda dalalka Midowda Yurub, Afrika iyo weliba hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka. Waxayna wufuuddaasi kulamo gaargaar ah la yeelanayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaynu warbixinta gaarka ah ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelan karaan siyaasadda Somaliland kulamadaasi dhex maray madaxweynaha iyo wufuuddaasi. Booqashooyin kala duwan oo dhacay wakhtiyo kala duwan ayay Somaliland ku yimaadeen diblomaasiyiin kala duwan oo ka socda waddamada caalamka. Booqashooyinkaasi waxa ay ka tageen guux siyaasadeed, waxayna dhaliyeen su'aasha ah: maxay wufuudda heerka caalami wakhtigani ugu soo qulqulayaan Somaliland? 6dii Janaayo ee sanadkan waxaa magaalada Hargeysa booqasho ku yimid xogayaha difaaca Ingiriiska Gavin Williamson, wuxuuna wadahadallo madaxtooyada kula yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wadahadallada Gavin waxyaabihii ka soo baxay waxaa lagu koobay xoojinta xidhiidhka iskaashiga labada dhinac, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxtooyada Somaliland. 19kii bishii aynu soo dhaafnay waxaa booqasho magaalada Hargeysa ku yimid wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saalax. Booqashadani waxay ahayd mid soo jiidatay indhaha daneeyaasha siyaasadda Somaliland, waxayna dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ay ku tilmaameen fursaddii ugu weyneed ee soo marta dhanka diblomaasiyadda 29kii sane ee Somaliland ay jirtay. Booqashada wasiir Cusmaan Saalax ayaa qaadatay 3 maalmood, waxaana maalinkii koowaad ee booqashada Cusmaan Saalax uu kulan la yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta hadallo kooban siiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir Cusmaan Saalax.
Yimi waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan.
The Eritrean delegation was sent Isaias Afwerki.
Wafdigan ka socda dalka Eritrea waxaanu ka soconnaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki si aanu wax badan uga ogaano xaaladda Somaliland.
The situations in the Horn of Africa for the last 20 years because we had a very bad situation.
4tii bishani Abriil waxaa Somaliland yimid danjirayaal matalaya dalalka Denmark, Midowda Yurub, Finland, Norway, Sweden, Switzerland iyo Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaradka ah, baarlamaanka, guddiga doorashooyinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Isla 8dii bishan waxaa madaxweynaha Somaliland uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jarmalka oo uu hogaaminayay safiirka waddanka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Anita Guandara. Balse war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu qaabilay safiirka Jarmalka ee Kenya. Waxaa xusid mudan in 7dii Oktoobar sanadkii 2018kii uu madaxweyne Farmaajo ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirnimo danjire Ambasador Anita Guandara
iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey.
Dhammaan wadahadalladaasi wufuudda kala duwan ay la yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay madaxtooyadu ku soo koobtay inay ka wada hadleen arrimaha dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo saamaynta Somaliland ay ku yeelan karto dabaysha isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacaysa Geeska Afrika. Dhanka kale, marka laga eego isu soo dhowaanshaha iyo kulamada ay yeelanayaan madaxda Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, iyo socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo sidoo kale socdaalkii Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Addis Ababa, ayaa ah astaan muujinaysa in isbedeladaasi ay saameyn ku yeesheen siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland iyo taageerada dhanka dhaqaalaha ah ee Somaliland ka hesho beesha caalamka. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.